Gudoomiye, maleeshiyaadka bixi baarlamaanka, ka bixi maleeshiyaadka baarlamaanka, waa sharci darro. Gudoomiye, ka bixi baarlamaanka maleeshiyaadka.
Lama arag lama maqal ayaa ka dhacday maanta baarlamaanka Soomaaliya. Waxaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa dhacdooyin la yaab leh oo ka dhacay baarlamaanka iyo kaamarooyinka qarsoon oo duubay muuqaallo lala yaabay laakiin aan la soo gudbin. Wararkii ugu dambeeyey kulankii baarlamaanka ee maanta oo mar kale kooram la'aan ugu baaqday darteed xildhibaano caraysan oo weerar ku qaaday xildhibaan Sacdiyo, balse si deg deg ah ay Sacdiyo Firimbi sekuuradkeeda uga hortageen shirqoolka la damacsanaa in guddoomiyaha lagu waxyeeleeyo. Haddaba waxaan idin haynaa xogihii ugu dambeeyey, bal daawo muuqaalkan. Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo dhammaystiran oo ku saabsan waxa ka dhacay baarlamaanka Soomaaliya iyo in ka badan 200 oo xildhibaan oo baarlamaanka maanta aan imaan laakiin guryahooda jijiifay. Madaxweyne Farmaajo waxa uu ka shaqaynayaa abaabul dalka ay dib ugu soo noqonayaan kooxda Nabad iyo Nolol, waxaana hadda Muqdisho kusoo wajahan sanadka cusub marka la gaaro bisha Janawari 16-keeda inta ugu badan ee kooxda Nabad iyo Nolol ah, waxaana Xasan Sheekh Maxamuud uu wajihi doonaa culayskii ugu weynaa ee uu dareemo madaxweyne Soomaaliya hoggaankeeda haya. Xogahaas iyo muuqaaladii ugu dambeeyey Xamse oo maanta tagay Aadan Yabaal kana soo khudbeeyey gurigii uu deganaa jiray Cali Dheere ayaan saaxiibayaal muuqaalka idinkugu soo gudbin doonaa. Laakiin dhammaantiin waxaan idinka codsanayaa in aad muuqaalka like inoo saartaan, sheer garaysaan, sidoo kale janalkeena aad subscribe dhahataan si aan idinkugu soo gudbinno xogaha qarsoon ee aan halkan inta badan kusoo gudbinno. Sidii aad hordhaca wararkeenaba ku daawateen saaxiibayaal, waxaa maanta baaqday baarlamaanka Soomaaliya kulankooda. Kulanka maanta waxaa shirgudoomin lahaa guddoomiye Sacdiyo oo kulanka shirguddoonkiisa hore joogtay. Inkastoo baarlamaanka kulankiisa maanta uu baaqday, haddana waxaa dhacay xildhibaanada qaar oo iscelin waayey, warbaahintana ka sheegay in xildhibaan Sacdiyo ay si toosa u weerarayaan. Arrintan waxay noqotay mid la yaab leh. Securitkii joogay baarlamaanka ee horey ugu sugnaa ayaa gebi ahaanba la bedelay kadib markii laga cabsaday in ay laaluush qaataan, sidoo kalena ay weeraraan xildhibaan Sacdiyo, iyada oo hadda ay arrintaani tahay mid si weyn dadka ay walaac weyn ugu abuurtay. Haddaba saaxiibayaal, marka koowaad aan wada daawanno siduu ahaa jawiga maanta.
Isoo qaban.
Anaa ku fiirinaya, isoo qaban.
Ilkaha la socda, ilkaha.
Waxaan ka codsanayaa guddoonka maalinkan maalinka ku xiga in ay soo qaadaan liiska oo yeedhiyeen. Anigoo ah xildhibaan Caashe Koos Maxamuud Cumar, waxaan leeyahay goluhu wuxuu leeyahay dastuur iyo xeeroosaad aan ku dhaqanno ayaan leenahay. Xeeroosaadka waxa qoray xildhibaanada fadhiya golaha shacabka. Baarlamaankii sideedaad baa laga soo minguuriyey, kii sagaalaad baan wax ku darnay, kii.
Kii 10aad baan wax ku darnay, kan 11aad baan wax ku darnay. Waxaa ku qoran qodob waxaa jira sheegaya kooramka iyo guntintiisa iyo inta lagu helayo. Golaha shacabka si ay dadweynaha Soomaaliyeed ee na soo doortay ee xushmada iyo karaamada mudan een wakiilada ka nahay, waxaan u caddaynaynaa dadkaad soo xulateen waxay ahaayeen 275 mudanayaal bay ahaayeen. 275 mudanayaal oo ka tirsan golaha shacabka. Waa nasiib darro maanta in kooramkoodii buuxsami waayo, uu 100 xataa dhannaan waayo. Waa nasiib darro. Waxaana dhibka iyo eedda iskale isma saarna, walaa guddoonkayna saarnayn, walaa habdhowrayna saarnayn, walaa xildhibaana waxayna saaran cid kale. Waxay saaran tahay xildhibaanada golaha shacabka. Xildhibaan, markaad naftaada aad karaamayso eed shacabkii ku soo doorta waxay kuu soo doorteen ka hadasho, ayaad adiguna tahay xildhibaan oo aad shaqadaadu ay kuu tahay xalaal. Lama yimaado golaha, magaaladaa la wada joogaa. Inta timiday ee ah 98da xildhibaan ee rag iyo dumarbala, waxaan leeyahay waad mahadsantihiin mudanayaal. Waxaad ka soo baxdeen waajibaadkiinnii dastuuriga ahaa, waxaad fuliseen xilkii laynii doortay. Xildhibaannimada maalintaan raadinaynay waan wada xusulduubaynay, waan wada xiiqsanayn, Ilaahay baan baryaynay, ummaddaan lahaynoo duceeya. Waa la duceeyo, kama sharaf badnid walaalkaaga bannaanka jooga, laakiin waxaa ku siiyey Ilaaha boqorka. Waxaad u heshay, qofku wuxuu u helay sad. Waxaan naftiin iyo naftayda farayaa xildhibaano, marka hore golaheenna aan nimaadno, isaga aan dhisanno, aan isaga dhexdiisa hadda wax khalday aan ku saxanno. Laakiin bannaankaan ka hadlayaa, xildhibaan bannaanka ka hadla wax ma bedelo. Kanaad libaax ku tahay, libaaxnimadaada halkaa ku muuji. Shacabkii ku soo doortayna waxay kuu soo doorteen fuli. Dalkeenna maanta waad u jeediin, dhibaatooyin badan baa ka jira. Haddaan annagii la rabay inaan sharciyaddii adkayno, wax ka shaqayno, annagii aan iman weyno, xildhibaana dalka yaa u maqan, yaa wax u qabanaya? Dee halayna yeedhiyo. Waxaan ka codsanayaa guddoonka maalinkan maalinka ku xiga in ay soo qaadaan liiska oo yeedhiyeen. Waxaan ka codsanayaa ummaddii Soomaaliyeed soo dooratay xildhibaanka aan waajibaadkiisa gudanin inaad keentaan xildhibaan waajibaadkiisa gudanaya oo dalkiisa iyo dadkiisa iyo deegaankiisa u shaqaynaya. Wabilaahi towfiiq. Aad baanad u mahadsantihin dhammaantiin. Eed shacabkii ku soo doorta waxay kuu soo doorteen ka hadasho, ayaad adiguna tahay xildhibaan oo aad shaqadaadu ay kuu tahay xalaal. Lama yimaado golaha, magaaladaa la wada joogaa. Inta timiday ee ah 98da xildhibaan ee rag iyo dumarbala, waxaan leeyahay waad mahadsantihiin mudanayaal. Waxaad ka soo baxdeen waajibaadkiinnii dastuuriga ahaa, waxaad fuliseen xilkii laynii doortay. Xildhibaannimada maalintaan raadinaynay waan wada xusulduubaynay, waan wada xiiqsanayn, Ilaahay baan baryaynay, ummaddaan lahaynoo duceeya. Waa la duceeyo, kama sharaf badnid walaalkaaga bannaanka jooga, laakiin waxaa ku siiyey Ilaaha boqorka. Waxaad u heshay, qofku wuxuu u helay sad. Waxaan naftiin iyo naftayda farayaa xildhibaano, marka hore golaheenna aan nimaadno, isaga aan dhisanno, aan isaga dhexdiisa hadda wax khalday aan ku saxanno. Laakiin bannaankaan ka hadlayaa, xildhibaan bannaanka ka hadla wax ma bedelo. Kanaad libaax ku tahay, libaaxnimadaada halkaa ku muuji. Shacabkii ku soo doortayna waxay kuu soo doorteen fuli. Dalkeenna maanta waad u jeediin, dhibaatooyin badan baa ka jira. Haddaan annagii la rabay inaan sharciyaddii adkayno, wax ka shaqayno, annagii aan iman weyno, xildhibaana dalka yaa u maqan, yaa wax u qabanaya? Dee halayna yeedhiyo. Waxaan ka codsanayaa guddoonka maalinkan maalinka ku xiga in ay soo qaadaan liiska oo yeedhiyeen. Waxaan ka codsanayaa ummaddii Soomaaliyeed soo dooratay xildhibaanka aan waajibaadkiisa gudanin inaad keentaan xildhibaan waajibaadkiisa gudanaya oo dalkiisa iyo dadkiisa iyo deegaankiisa u shaqaynaya. Wabilaahi towfiiq. Aad baanad u mahadsantihin dhammaantiin.